Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka oo gacanta ku dhigay gaari walaxa qarxa lagu soo buuxiyey iyo darawalkii waday. Ciidanka xoogga dalka oo fashiliyey weerar islaamin ah oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Qurax madoobaad ka dhacay qaybo ka mid ah waddamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Juun 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka qarxay deegaanka Deeraley oo ku yaala dhanka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii maleeshiyaadkaasi ay isku qabteen baraag biyood laga samaynayey halkaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay iskahor imaadkaasi, iyadoona ay ku dhaawacmeen saddex kale oo dhammaan ahaa dhinacyadii diriirayey, sida warbaahinta SBTV u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, iyadoona ay weli is-horfadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay. Mudug ayaa waxaa kusoo laablaabta dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad ku sugan gobolkaasi, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa dadka rayidka ay aan waxba galabsan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey howlgallo qorshaysan oo lagu fuliyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Cabdixamid Maxamed Dirir, oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaas uu dhacay duleedka Janaale ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Dirir ayaa xusay in howlgalka uu yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigyada ciidan ee ku yaala halkaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si gaar ah howlgalkan uu ugu dhacay tuulada Dug Wereeri, ayna ku dileen laba sarkaal oo Al-Shabaab ahaa iyo 27 dagaalame, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan howlgallada ballaaran iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Janaale oo ka mid ah magaalooyinkii u dambeeyey ay la wareegeen ciidamada dowladda ayaa waxaa inta badan weeraro ku qaada Al-Shabaab. Weerar isnidaamin ah oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa saakay waa berigii hore lagu qaaday saldhig militariga Soomaaliya kaga sugnaayeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Galgaduud. Sida aan wararka ku helayno, gaari noociisu ahaa Leyla Calaawi ama Land Cruiser oo qaraxyo laga buuxiyey ayaa lagu dhuftay afaafka hore ee saldhigga ciidanka militariga, gaar ahaan qaybta 21aad ka degan yihiin deegaanka Bacadweyne. Gadoomiyaha Bacadweyne, Axmed Daahir Macalin Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarka nidaaminta ah ku dhinteen laba askari oo joogay kontarool saldhigga laga galo iyo sidoo kale dadkii gaariga qarxay la socday. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ay socdaan baaritaano ku aadan qaraxan gaari, cidda magaalada soo gelisay iyo sida uu u dhacay. Waxa uuna tilmaamay in hadda ay degan tahay xaaladda deegaanka uu qaraxu ka dhacay. Taliska militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad, ayaan weli ka hadlin qaraxan saakay ka dhacay deegaanka Bacadweyne, waxaana qaraxan uu imaanaya xilli ciidanka militariga gobolka Mudug ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi ayaa lagu kala saaraa habka lacago laaluush ah ay u bixiyaan marka ay daabulayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku xaniban dalka Kenya. Shacabka ku xaniban halkaa ayaa iyaguna dhib ku qabaa lacagta xaddhaafka ah ay ku aadayaan dalka hooyo, iyagoona qofkii lagu qaadayo $430 Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya safiirka ka yahay Mudane Tarsan ayaa horey loogu eedeeyey $80-ka ay dadka ugu qaado waraaqadaha been abuurka coronaviruska ay geysay shirkadaha diyaaradaha qof isagoo baaritaan marin la siinayo. Safaaradda Soomaalida ee Kenya ayaa shirkadaha ka qaada lacag laaluush ah oo tiro badan, kadibna lagu qorayo safarka oo waraaqda baaritaanka been abuurka ah isku darkooda qofka lagu qaadayo $430. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa qofkii baxayo shirkadaha diyaaradaha u qoondeeyeen qofkii laga siiyo $150, halka shirkadaha ay qaataan $300.
Lacagta badan ee laga qaadayo shacabka ayaa meel ka dhac ku ah, iyadoona jirin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya wax ka qaban dhibka lagu hayo shacabka ay madaxda u yihiin, iyadoona horey dowladda u sheegtay in ay dagaal kula jirto musuq maasuqa. 13 wiil oo wada Soomaali ah ayaa lagu helay dembi tacdi jinsi ah oo ay kula kaceen hablo yaryar oo degan magaalada Bristol, oo ay qaarkood aad u yaryar yihiin, adoodana lagu qiyaasay 13 jir. Dembi baarista Bristol oo arrintan gacanta kula jirta ayaa sidoo kale baadigoobaya 49 kale oo la tuhunsan yahay. Dhibanayaasha oo ay qaarkood gacanta ku hayso dowladda hoose ayaa la isu dhiidhiibayey iyada oo lacag lagu soo xero gelinayo, waxaana lagula tacdiyey meel kasta, minguri, hotel iyo xitaa beeraha lagu nasto. Mid ka mid ah hablaha waxaa la kufsaday iyadoo 13 jir ah, waxaana habeen qur u galmooday 13 nin oo kala duwan oo ku jiro nin iska socday, waxayna baqdin ka qabtay inay halis gelayso haddii ay booliiska u dacwooto. Gabar kale waxaa lagula kacay dhiig miiraad jinsi kadib markii ay dowladda hoose dayacday, iyada oo la dejiyey guri ku yaala bannaanka Bristol iyada oo 13 jir ah, balse uusan garaadkeedu ka weyneyn 3 sano jir. Islamarkaana ay timidba waxaa arkay qolyaha daroogada iibiya oo markiiba gurigeeda ka dhigtay xarun ay ku howlgalaan, waxayna ku khasbeen dhalaysi, iyadoo u tacadigu soconayay muddo bilo ah. Xitaa kadib markii ay dowladda hoose u sheegtay waa socday. Waxaa xitaa isla gurigeeda lagu kufsaday gabar 14 jir ah oo iyada la dhalatay oo mar soo booqatay. Howlgallada mataanaha ah ee Turkiga ku duqeynayo kooxda argagixisada Kurdiyiinta ee PKK ayaa toddobaadkan soo jiitay dareenka dadka indhendheeya xaaladda Ciraaq. Waxay u muuqataa in tallaabada Ankara ay ku soo aaday kadib markii Imaaraadka Carabta uu taageero dhaqaale siiyey kooxdan gooni goosadka ah, taasi oo muujinaysa cabsi ah in dagaal qarsoon uu Imaaraadka iyo Turkiga ku dhex maro Ciraaq. Turkiga waxa uu laba howlgal toddobaadkan ka bilaabay waqooyiga Ciraaq, kuwaas oo ka dhan ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta. Howlgallada waxay sababeen in xukuumadda Baqdaad ay si adag u diido ficilka militari ee Ankara ee ka dhanka ah ururka PKK oo ku dhuumanaya gobolka buuraleyda Ciraaq. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay in ay burburisay in ka badan 500 oo bartilmaameedyo PKK ah 36dii sacdood ee ugu horreeyey ee howlgallada. Weli ma kala saarin in maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay beegsadeen ama kaydka rasaasta ama meelo kale oo ay kooxdu haysteen. Telefishinka dowladda ee TRT ayaa wariyey in ciidamada Turkishka ay burburiyeen ugu yaraan 81 goobood oo ay ku dhumalaysan jireen PKK iyo meelo hubka loo soo mariyo. Inta badan Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya ayaa maanta lagu arkay qorax madoobaad, iyadoo qayb ka mid ah qoraxda ay madoobaatay. Meelaha lagu arkay qorax madoobaadka ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Kenyana waxaa lagu arkay magaalooyinka Mandheera, Wajeer iyo weliba magaalada Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Khubarada ka faalooda ayaa horay u sheegay in 21-ka bisha Juun ay dhacayso qorax madoobaad. Qorax madoobaadka noocan ah waxaa loo yaqaanaa annular eclipse. Waa marka uu dayaxu isku gudbo iftiinka qoraxda, balse uusan si buuxda u wada qarin oo ay qoraxdu hareeraheeda ka aftiimayso. Masaajidada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa waxaa ka bilowday salaatul jameeca. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo qoraal kooban soo saaray ayaa si kulul uga hadlay weerarkii loo adeegsaday qaraxyada ee xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shariif ayaa weerarkaasi oo lala beegsaday guriga sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka dambeysay Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in uu aad ugu xun yahay weerarkaasi, isagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay, kuwa dhaawac ahna u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in dadka ugu badan ee uu khasaarahu ka soo gaaray ay yihiin dad shacab ah oo aan ku lug lahayn siyaasad iyo dagaal toona. Weerarada ugu badan ee ka dhaca Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobollada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe. Daawadayaal, intaas aan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.